Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno, kooxda Chelsea ayaa kulankeeda Premier League ee ciyaartay barbardhac 1-1 la gashay kooxda Leicester City, ciyaar lagu dheelay garoonka Stamford Bridge. Kulankan Chelsea waxaa hoggaan ku dhiibay wiilka dhalinyarada Ingiriiska Mason Mount oo daqiiqadii toddobaad gool dhaliyay, laakiin Leicester waxaa ciyaarta kusoo celiyay daqiiqadii 67aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfred Ndidi oo Nigerian ah. Ciyaartan waxaa lagu kala tegay 1-1 ayaa lagu kala tegay. Marka aan fiirino kooxda Chelsea, hogaanka waxaa u dhiibay wiilka 20 jirka ee Mason Mount, kaasi oo dabcan xasuusan doona weligiis goolka koowaad oo Blues u dhaliyay, sidoo kalena taageerayaasha ay si weyn usoo dhaweeyeen. Balse macalin Frank Lampard kulankiisii ugu horreeyay oo Stamford Bridge ku ciyaaray wax goola wuu gaari waayey, waxaana guusha u diiday Wilfred Ndidi oo qaybta labaad ee ciyaarta barbareeyay. Sidoo kaleeto markii la fiiriyay kooxda Foxka, qaybta hore ciyaarta waa laga gacan sareeyay oo Chelsea ayaa wanaagsanaayeen, waxayna iska khasaariyeen Blues fursado markii loo fiiriyay in Pedri iyo N'Golo Kante qaybta hore ciyaarta gool ku dhawaadeen dhashaan. Laakiin Leicester qaybtii labaad ciyaarta markii lasoo laabtay ciyaarta ayagaa si weyn ugu gacan sareeyeen, waxayna kaga mahadcelinayaan Ndidi dabcan kulanka inuu kusoo celiyay iyo bandhiga guud ee Leicester sameeyeen. Waxay ka dhigantay inuu aad iyo aad u tayo wanaagsan yihiin kooxda Rodgers uu hogaamiyo. Marka la fiiriyo labadan kooxood, midna guul ma aysan gaarin labada kulan ugu horeysa Premier League ay ciyaareen. Kooxda Leicester City waxay leeyihiin laba dhibcood ayay leeyihiin, waxay ku jiraan kaalinta 12aad. Chelsea-na waxay leeyihiin hal dhibic ayay leeyihiin, waxayna ku jiraan kaalinta 15aad ayay ku jiraan. Haddaba kooxda Lampard maxaa ka qaldan? Sida caadiga Chelsea waxay u muuqataa koox factor ciyaarta ama half time hore si fiican u dheeli karta, laakiin qaybtii labaad ciyaarta markii la gaaro bandhigooda aad u liidanaa. Sidaa darteed Lampard oo ciyaartan ka hadlayay wuxuu yidhahday mar oo la wareystay kadib kulankan, wuxuu ka dhawaajiyay uu yidhahday: "Cilada keliya aan leenahay waxay tahay fursadaha ahan lama dhammaystiri karno. Waxaan ka xumahay hogaanka aan qabanay kadib inaan dheereysan waan, waxaana soo martay fursad aan laba gool iyo saddex gool nadiif ciyaarta ku gaarsiinay, kadibna waxaan awoodnay ciyaarta inaan dilno, laakiin midaas waan sameyn waan. Waxaan u baahanay haatan inaan xalino dhibaatada nagu soo laalaabanayso." Lampard wuxuu ka hadlay soo dhaweyntii heerka sare oo taageerayaasha Chelsea kala kulmay. Wuxuu yidhahday: "Halkan waa gurigeyga, waxaan aad ugu faraxsanay soo dhaweynta xad-dhaafkan taageerayaasha ka helay. Kooxdan muddaan usoo ciyaaray, xasuus weyn ayaan ku leeyahay. Keliya waxaan ka niyad jabsanahay sidii la iisoo dhaweeyey inaan dabcan ugu bedelo waa guul inaan gaarno, laakiin qof kasta oo taageeraha kooxda ka mid ah aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa ay geliseen xasuus qiiro badan oo aan hilmaami doonin." Tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers oo asagana BBC Sport la hadlay wuxuu yidhaahday: "Tani waa qaladkayga markii loo fiiriyay gool koowaad ee Chelsea naga dhaliyeen, sababtoo ciyaartooyda aniga waxaan dhahay build upka kubadda gadaal kasoo bilaaba ee banooniga la iska fogeynin. Haddii aan u ogolaan lahaa ciyaartooyda kubadda inay u ciyaaraan sidii ayaga doonaan, goolkii koowaad ee qaladka ku dhashay ma uusan naga dhalan lahayn." Sidoo kale Rodgers wuxuu bogaadiyey kooxdiisa qaybta labaad ciyaarta siday u dheeleen. Wuxuu yidhahday: "Bandhiga qaybtii labaad aan sameyn wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sarreysay. Waxaan awoodnay ciyaarta inaan guuleysano, laakiin waan sameyn waanay. Hadda waxaan meeshan ka qaadan karnaa maskax meeshaan ku celiyo ciyaartan, waxaan ka qaadan karnaa niyad dhis iyo sidoo kaleeto maskax wanaag oo ku aadan dabcan inaan ciyaaraha xiga sii badin karno haddii aan sidan ku wadno dabcan bandhiga heerka sare aan sameyn qaybtii labaad kulankii aan Blues wajahnay." Xogta kooban ee ciyaartan laga diiwaan geliyay waxaa kamid ah Mason Mount wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Chelsea oo Ingiriiska kaasi oo kulankiisa ugu horreeyay gool dhaliyo, weliba isagoo garoonkiisa jooga, tan iyo Paul Hodges oo sidaas sameeyay Janaayo 1997dii kulan ee Chelsea wajaheen Derby County. Sidoo kale Mason Mount wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Ingiriis ah kaasi oo dabcan gool dhaliya iyadoo kooxda Chelsea uu macalin u yahay isla macalin Ingiriis ah, waxaana ugu dambeeyay sidaas shaqsi sameeyay Dennis Wise oo Blackburn Rovers gool ka dhaliyay. Markaasna kooxda Chelsea waxaa hogaaminaya Glenn Hoddle. Taariikhdan waxay ahayd May 1996dii, 23 sano kadib ayay dhacday macalin Ingiriis oo Chelsea Premier League hogaaminayo iyo ciyaaryahan Ingiriis inuu gool dhaliyo. Waa marka Mason Mount laba rikoor ayuu sameeyey kulankii Chelsea ciyaareen. Sidoo kale Frank Lampard wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay ee Chelsea oo saddexdiisa kulan ee ugu horeysa badin waayay ciyaaraha rasmiga ah tan iyo Rafael Benitez oo asigana dabcan sidaas ay ku dhacday xilli ciyaareedkii 2012 2013. Macalin kooxda Leicester City Brendan Rodgers kooxda Chelsea wuxuu wajahay 13 kulan oo uu kooxo kala duwan ku wajahay asigoo wato 13 kulan, ilaa iminka u suuragal aaday hal guul xataa inuu ka helo naadiga Blues. Dhinaca kale Leicester City ciyaaryahankeeda markaan fiirino Wilfred Ndidi wuxuu dhaliyay shan gool ayay Premier League ka dhalishay 90 kulan uu kasoo muuqday, waana goolkiisii ugu horreeyay oo Premier League uu safar ku dhaliyay ama away uu ku dhaliyay. Dhinaca kale markaan fiirino kooxda Chelsea Football Club waxay dhigeen rikoor ah 12 xilli ciyaareed isku xigto in bilaabashada Premier League kulankooda ugu horreeya ee garoonkooda ku ciyaareen inay badiyaan. Muddadaasna waxay sameeyeen intii u dhexeysay 2003 2004 ilaa 2014 2015. Laakiin nasiib darro, shanta kulan ee ugu dambeysay Blues ee bilaabashada Premier League oo Stamford Bridge ku ciyaarayaan, saddex kulan oo kamid ah haatan kooxda ma aysan guuleysan. U xigi doona kooxda Chelsea. Chelsea ahaan waxaa u xigi doona toddobaadka dambe inay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Norwich City oo Premier League ku cusub ay Sabtiga wajahayaan, halka kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayagana ay la ciyaari doonaan naadiga Sheffield United oo ayagana Premier League ku cusub. Sidaa darteed Blues iyo Leicester waxaan u rajaynaa inay ka baxaan xaaladda guul la'aanta ah oo week 3 ama toddobaadka saddexaad ee Premier League ay guula gaaraan. Aan fiirin akhbaaraadka sportska ugu waaweyn, maxaa kamid ah wargeyska Jarmalka ee caanka The Bild ayaa wuxuu soo qoray in kooxda Bayern Munich aysan qaadan ciyaaryahan Emre Can xilli la hadal hayay Juventus xidig aan iska iibinayaan. Si lamidi Bayern waxay sheegeen inaysan soo qaadan ciyaaryahan Mario Mandzukic. Tan Ka dhigan tahay inaysan kooxda FC Bayern Munchen wax ganacsi la sameyn doonin kooxda Juventus. Sidoo kaleetana haatan Emre Can waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Paris waxay ku qaadanaya ciyaaryahankan Jarmalka 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro lacago u dhexeeya, sida shabakada L'Equipe oo soo qoreyso. Emre Can ayaa dareema booskiisa Juventus inuusan ahayn mid 100% damaanad qaad uu ku heli karo, sababtoo ee tababare Maurizio Sarri wuxuu u sheegay ciyaaryahankan Jarmalka inuu ka yahay dooqa labaad ee kooxda, waana sababta keenaysa iyadoo dabcan Serie A bilaabashadiisa hal toddobaad ka harsantay ciyaaryahankan inuu dadaal ugu jiro sidii uu Juventus uga tagi lahaa. Saxiixda rasmiga ee suuqa Yurub ka dhacay waxaa kamid ah Super Mario Balotelli ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Brescia. Ciyaaryahankan wuxuu caawin doonaa naadiga Brescia oo Serie A ku cusub xilli ciyaareedkan, wuxuuna ugu biiray si free ah. Kooxda Brescia website-kood rasmiga kusoo qoran ay dhaheen: "Mario Balotelli haatan waa ciyaaryahan rasmi oo naga tirsan. Waxaan ku faraxsanay inaan gacanta ku dhignay ciyaaryahan Balotelli oo nala gaaray heshiis sanado kala duwan ah." Ciyaaryahankan kusoo laabashada Talyaaniga waxay ka dhigantay muddo 3 sano ayuu ka maqnaa uu Faransiiska joogay, wuxuuna ku faraxsan yahay asagana culayska inuu ka degay ugu dambeyntii uu kooxda Brescia ku biiray. Balotelli ayaa la sheegay hadda inuu mushaar ahaan sanadkii kaga qaadan doono 1.5 milyan oo euro. Haddii uu bandhig dheeraad sameynay ciyaaryahankan, kooxda Brescia qandaraaska ayay usii kordhin doonaan. Wakiilada Paulo Dybala matalaan iyo sidoo kale saraakiil kooxda Paris Saint-Germain ka socdaan ayaa kulan degdeg wada qaadan doonaan Talaadada gelinka dambe. Waxaana la sheegay La Joya in lagu qancin doono inuu kooxda Paris Saint-Germain aado, inkastoo xagaagii dhowaan soo ilaaday uu iska diiday inuu Manchester United ku biiro, si lamadan Spurs uu iska diiday. Haddana maamulka Juventus waxay ku riixeen ciyaaryahankan kooxda inuu isaga tago. Dybala iyo wakiilkiisa waxay isla qaateen meel aan laga jeclan inaysan sii joogi karin, ay ka cabsi qabaan haddii uu suuqa ku xirmo macalin Maurizio Sarri inuu dabcan chance siin waayo ama fursad uu siin waayo. Sidaa darteed shabakada caanka ee L'Equipe RMC Sport waxay qarayaan Paris Saint-Germain inay wadahadal rasmi la yeelan doonaan wiilkan haddii labada dhinac isfahmaan. Kadibna Paris waxay diyaarinayaan 70 milyan oo euro inay Juventus u gudbiyaan oo ay gacanta kusoo dhigaan Argentinas tayada wanaagsan. Waxaa aad iyo aad isku jijiidaya qaabkii Neymar uu ku aadi lahaa kooxda Real Madrid. Markaana waxaa la sheegay ciyaaryahan James Rodriguez qayb inuu ka noqon doono heshiiska ee Real Madrid kaga soo qaadanaysa Neymar kooxda Paris Saint-Germain. Wargeyska caanka Marca iyo sidoo kaleeta AS waxay qorayaan in kooxda Real Madrid ay diyaarinaysa 160 milyan oo euro oo lagu kabay James Rodriguez, dalab rasmi oo gudbiyaan Paris Saint-Germain, dalabkaas oo jawaab rasmi laga heli doono. Paris Saint-Germain waxay dhawaan codsadeen ciyaaryahan Isco iyo Benzema iyo Vinicius Junior iyo Raphael Varane laba kamid inay qayb ka noqdaan heshiiska Neymar lagu siinayo kooxda Real Madrid, laakiin Real Madrid ay ku gacan seereen. Sidoo kale warar kale dheeraad waxay sheegayaan haddii dalabkan ugu dambeeya oo James Rodriguez ay soo diidaan kooxda Paris Saint-Germain, in sidoo kaleeto goolhaye Keylor Navas ay lacag lasugu dari doono. Heshiiska Neymar ay ku qaadanaysa Real Madrid waa mid sii socon doono ilaa laga gaaray 2da September, marka uu suuqa Spain xirmi doono iyo guud ahaan suuqa qaaradda Yurub uu xirmi doono. Maxaa kasoo kordhay mustaqbalka iyo xaaladda ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez? Kooxda Inter Milan waxay diyaarinaysaa gagadii looga qaadi lahaa tijaabada caafimaad. Sidoo kale Sky Sport Italy waxay xaqiijisay iyo khabiirka caanka Gianluca Di Marzio in ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez wakiilkiisa Fernando Felicevich uu soo gaaray magaalada Milan si uu wadahadal rasmi ula yeesho kooxda Inter Milan. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa Isniinta gelinka dambe inuu Sanchez soo gaari doono magaalada Milan. Talaadadan wuxuu mari doonaa tijaabo caafimaad, Talaadada gelinka dambena waa lasoo bandhigi doonaa Alexis Sanchez. Inter Milan maxaa u fududeyn Alexis Sanchez inay qaataan? Marka koowaad waxay ku qaadanayaan amaah ayay ku qaadanayaan, kadibna waxay ku iibsan doonaan 15 milyan oo euro. Si lamida kooxda Manchester United waxay bixin doontaa 75% mushaaraadka Sanchez uu qaato. Tani waxay ka dhigan tahay marka in Inter Milan 3 milyan ilaa 4 milyan oo euro sanadka ay siin doonaan Sanchez. Inta kale ee soo hartana kooxda Manchester United ayaa accountkiisa kusoo shubi doonto. 30 jirkan jiliga waxaa in muddaa baadigoob ugu jira Antonio Conte oo xitaa uu raadin jiray waagii Juventus macalin u ahay, kahor inta uusan Udinese ka tegin, uusan aadin Barcelona iyo meelo kaleeto uusan sii marin Arsenal. Weligiisba Conte wuu jeclaan jiray Alexis Sanchez inuu helo, markaana wuxuu ku faraxsan yahay dabcan inay isla shaqeyn doonaan. Alexis Sanchez waxaan rajeynaynaa xaalad adag ee ku jira inuu ka bixi doono. Dhinaca kale shabakada Sun waxay soo qoraysaa in kooxda Manchester United wadahadal xasaasi la yeelan doonto ciyaaryahankeeda Ivorianka ee daafaca ka dheelay Eric Bailly, maadaama qandaraaskiisa uu gabagabo ku dhow yahay, xagaaga dambe uu ku egyahay. United ma doonayso wiilkan dabcan inuu kaga tago si free ah, sidaa darteed waxaa laga saxiixi doonaa contract dheer si loo xaliyo dabcan mustaqbalkiisa ciyaareed. Bailly oo 25 jira United waxay kasoo qaateen kooxda Villarreal bishii June 2016, markaas oo 30 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Haatan waxaa la sheegay contractigiis in la dheereen doono. Dhinaca kale Manchester United walaaca ku aadan in Real Madrid mar walba duulaan ku tahay Paul Pogba ma dhammaan doono ilaa suuqa uu ka xirmayo Europe. Sidaa darteed wararka haatan aan helayno waxay sheegaan in kooxda Real Madrid ay diyaarin doonto final push ama isku daygii ugu dambeeyay oo ku aadan sidii ay Paul Pogba ku heli lahaayeen. Zinedine Zidane ayaa mar walba uu maamulka Real la kulmo wuxuu weydiistaa qaabkii Pogba gacanta lagu soo gelin lahay. The Times waxay qorayaan Zidane ma uusan quusan, wuxuu aaminsan yahay Pogba in loo soo gacan gelin doono. Sidoo kale 37 jirkan Faransiiskana asigana niyadda wuxuu ku hayaa sidii uu Real Madrid ku aadi lahay, inkastoo gudaha garoonka uu bandhig heer sare ka sameynayo. Kooxda Real Madrid waxay diyaarinayaan dalab xasaasi inay u gudbiyaan United oo ah 160 milyan oo pound ku aadan dhanka Paul Pogba. United ayaa la sugi doonaa haddii dalabkaasi aqbalayaan iyo haddii ay iska diidi doonaan. Lamida kooxda Real Madrid walaaca Manchester United kaliya kuma heysay, markaana Spurs ayay ku hayaan, waxayna diyaariyaan dalabkii ugu dambeeyay ah 60 milyan oo pound inay ka gudbiyaan Christian Eriksen. Eriksen wuxuu diidan yahay qandaraaska inuu u kordhiyo kooxda Spurs. Gudoomiye Daniel Levy ayaa kalsooni ku qaba.
Haddii suuqa Ingiriiska uu xirmay, inuu qalqaalin karo ciyaaryahankan Danishkaasi contractiga laga seexo, maadaama qandaraaskiisa uu ku ogyahay June 2020. Laakiin markaan shabakada Sport iyo sidoo kale The Sun waxay qoreen in Real Madrid ay kooxda Spurs nasiinada u diidi doonto, 60 milyan oo pound ay ka gudbin doonaan. Waxaa macquul inay aqbalaan, sababtoo 27 jirkan contract inuu dheereen wuu diidan yahay, xagaaga dambena hubanti ahaan bilaash kaga tegi doonaa Spurs. Marka waxaa isqaban la Real Madrid sidee Eriksen iyo Pogba hal mar kusoo wada qaadan doontaa, laakiin waqtigaa sheegi doona haddii midkood ay soo qaadanayaan iyo haddii labadan ciyaaryahan bay isku soo wada qaadan doonaan. Ousmane Dembele ayaa banaanka istaagay sheekooyinka sheegaya inuu aadi doono kooxda Paris Saint-Germain si uu qayb kaga noqdo dabcan ciyaaryahan Neymar qorshaha lagu keenayo dhinacaasi Barcelona. Thomas Tuchel, macalinka Paris Saint-Germain, ayaa xaqiijiyay inay si shaqsiyan u wada hadleen Ousmane Dembele. Dembelena wuxuu wacay ama fariin u diray Thomas Tuchel, wuxuuna u sheegay inuusan marnaba soo aadi doonin Paris Saint-Germain, sidoo kaleetana uusan xisaabsanin. Thomas Tuchel iyo Ousmane Dembele waxaa ka dhexeeya cilaaqaad dhow markii la fiiriyay Borussia Dortmund ay waqti ugu soo wada qaateen, laakiin wiilkan World Cup winnerka ama guuleystaha koobka adduunka ee Paris Saint-Germain macalinkeeda wuxuu u sheegay inaysan marnaba niyadda gashan inuu imaan doono caasimada Faransiiska. Kaliya wuxuu rabaa Barcelona inuu joogo. Sidaasna waxaa soo qortay Le Parisien oo Faransiiska soo baxay. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena caawi ciyaara maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ileynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.